Dalka Shiinaha maalinba maalinta ka dambeysa waxa uu noqonayaa wadan mucjiso ah. Waxa uu soo saarayaa gantaalo la yaab leh oo halis gelinaya nolosha iyo jiritaanka adduunka, sida ay ku doodayaan khubarada falanqeeya arrimaha militariga iyo gaashaandhigga. Wax soo saarka warshadaha wadanka Shiinaha waxaa hadda la leeyahay waxa ay noqdeen kuwii ugu sarreeyay adduunka, waxaana ay qaadayaan tallaabo kasta oo ay ku horumarinayaan warshadahooda. Haddaba maanta adduunku waxay hadal hayaan warbaahinta gantaalka loo yaqaano HGVs, oo ah gantaal ay dowladda Shiinaha ku dhawaaqday inuu yahay kii ugu dambeeyey oo casri ah oo warshadahooda ay soo saaraan. Haddaba HGVs waxa uu yahay gantaal hawada sare goosha, islamarkaana saacaddii jari kara 24,000 oo kilomitir, islamarkaana laga ridaya meel bannaana. Sidaasi daraaddeedna buqcad kasta oo ka mid a dhulka korkiisa la sheegay in lagu duqeyn karo. Gantaalkan ayaa waxa uu leeyahay halis iyo faa'iidooyin isku qoofalan, sida ay ku waramayaan khubarada adduunka. Waxaa leeyahay xawaaraha gantaalku HGVs waxa uu ku socdaa baa layidhi xawaaro ka sarreeya gantaalaha kale ee caadiga ah, waana mid si deg dega ku gaari kara meel kasta oo ka mid a dhulka. Waa gantaalaha ka sarreeya guuxooda oo aada halis u ah. Waxa uu sidoo kale khubaradu ay sheegayaan in uu ka baxsan karo nidaam kasta oo difaac cirka ah oo dowladaha Shiinaha marka laga yimaado Ruushka iyo aan idhaahdee Maraykankuba ay sameeyaan, taasi oo la leeyahay waa mid halistiisa leh. Waxa uu sidoo kale leeyahay baa layidhi saameyn istaraatiijiyadeed oo weyn, taas oo la leeyahay awoodda uu leeyahay in lagu dhufan kara baa layidhi bartilmaameed kasta oo dhulka ku yaala muddo gaaban, waxaana ay siinaysaa Shiinaha awood istaraatiijiyadeed oo aada u ballaaran oo halisteeda leh marka la fiiriyo gantaalkan. Saameynta caalamka uu ku yeelan kara gantaalkan. Horumarka cusub ee Shiinaha ayaa laga yaabaa in uu saameyn ku yeesho baa layidhi xasiloonida istaraatiijiyadeed ee caalamka, gaar ahaan marka la eego awoodda difaac ee dalalka sida Maraykanka. Waxaa la filayaa in dalalka kale ay kordhiyaan dadaalkooda ay ku wajahayaan horumarka cusub ee Shiinaha. Tani marka waxa ay noqotay mid halisteeda leh oo dalka Shiinaha maalinba maalinta ka dambeysa uu soo saarayo farsamooyin iyo gantaalo culus oo aada looga baqaya hadda adduunka. Horey dowladuhu waxay uga walwalayeen gantaalaha nuclearka iyo madaxyada halista ah ee wadamada qaar ay samaysanayaan, laakiin maanta markii gantaalkan ay ku dhawaaqday dowladda Shiinaha inay samayso, meel fogna uu gaarayo, waxaa durbaba bilowday dowladaha reer galbeedku inay aada uga walaacaan. Haddaba gantaalkan marka aad fiiriso, saameyn intee leeg ayuu ku yeelan karaa adduunkan hadda loo bira tumanaya dagaalka oo halistiisu ay aadka u ballaaranayso? Haddii aan marka Shiinaha iyo gantaalkiisaas mucjisada ah aan meeshaasi ku dhaafo, dowladda Bakistan waxay tiri ciidamadeenna iyo dalkeenna marka loo yimaado waxaan marka hore aaminsannahay Ilaahay, marka xigana waxaynu ku tiirsannahay ciidamadeenna. Waa fariin dagaal oo aan gabasho lahayn oo ku socotay dowladda aan idhaahdee Hindiya oo waayadii ugu dambeysay dalkaasi Bakistan ay ishayeen. Taliyaha guud ama aan idhaahdee afhayeenka ciidamada wadanka Bakistan, ninka lagu magacaabo Axmed Shariif, ayaa maanta si rasmiya u sheegay in dalka Bakistan uu yahay dal Ilaahay yaqaana oo Ilaahayna ku tiirsan, dadkiisuna ay leeyihiin iimaan wanaagsan iyo sugnaan dhammaystiran. Sidaa daraaddeed cid kasta oo kusoo xadgudubta iyaga unbaa jabaya, ayuu yidhi. Waxaanan diyaar u nahay cid kasta oo doonaysa gardarro inaan aada uga hortagno. Waraysi ayuu siiyey telefishinka CGTN la yidhaahdo ee laga leeyahay wadanka Shiinaha. Qoraal ayaa markii ugu horreysay su-aal la weydiiyey ayaa waxa uu uga jawaabay: Waxaa ugu muhiimsan, buu yidhi, go-aanka Bakistan iyo xooggeeda gudaha. Marka laga reebo Allah, waxaan ku tiirsannahay nafteenna iyo awooddeenna. Haddii aan muujino go-aan adag iyo u heelanaanta beesha caalamka, waa door firfircoon oo aan ka ciyaari karna, ayuu yidhi, nabadda. Wuxuu intaa ku daray in dunida waxyaabaha ugu layaabka badan ee hadda halista ku ah ay ka mid yihiin wararka been abuurka ah oo aan sal iyo raad lahayn. Laakiin bal isweydii, ayuu ku yidhi waryihii waraysanayay, waddan dhan oo meel taagan oo keliya sheegaya been, taas oo maalin walba odhanaya gantaal shaah la yidhaahdo ayaa nalagu soo tuuray oo halisa, ciidamada Bakistan ayaa argagixiso gacanta siinaya.
Iyo wararkaasi, bal sidee arrintaasi loo qaadan karaa, ayuu yidhi. Dagaalkii dhowaa ee Indiya iyo Kashmiir ayuu si gaara uga hadlay, diyaaradihii ay soo rideen iyo howlgalkii Bunyaanul Marsuus oo ahaa mid halistiisa leh. Kalsoonida ciidanka iyo rabitaanka shahaadada ayuu uga dhigay su-aal la weydiiyey jawaab la yaab leh. Waxa uu yidhi Chaudhry, ummadda Bakistan weligeed ma liidato, mana liidan doonto. Waxaan horay usii wadi karnaa, ayuu yidhi, dagaalka, waan iska celinaynaa cid kasta oo nasoo eego. In qof uu dhinto isagoo ku labisan, buu yidhi, jaakadaha kala duwan ee ciidamada ee buluuga, cadaanka iyo cagaarka leh, waa ciidamada cirka, badda iyo dhulka. In naftiisa uu u horan kara dalkiisa waa mid aan gorgortan geli karin, ayuu hadalkiisa kusii daray Chaudhry. Waxa uu sidoo kale aada u ammaanay oo aada weliba oo awooddii ay lahaayeen oo u qiray dalka Shiinaha. Waxa uu yidhi, Shiinuhu waa dal mucjiso ah oo la yaab leh. Innagoo marka taasi ka duulayna, waxaan rabnaa in dalkeenna iyo dadkeennuba ay ku daysadaan sida horumarka iyo iskutashiga leh ee dowladda Beijing ay samaysay. Waxaynu ku hanweynahay, buu yidhi, inaan samayno wax kasta oo dadkeennu kaafi karaya, haddii ay noqon lahayd gantaalada, haddii ay noqon lahayd agabka kala duwan ee ciidamada, haddii ay noqon lahayd warshadaha waxsoo saarka diyaaradaha droniska. Bakistan inay hadda meel kale wax u raadiso ma aqbali karayna, ayuu yidhi, laakiin intaa wixii ka horeeya Shiinaha ayaynu garab istaagi doonaa. Ugu dambeyntii waxau yidhi, waxaan aada u doorbidaynaa halkii aynu kala dagaali lahayn waddan jilicsan sida Hindiya oo kale. Ujeedadeennu waxay tahay inaan la dagaalno argagixisada gudaha oo halis ku ah wadamada gobolka ah ee koonfurta qaaradda Aasiya. Markasta waxaa muhiim u ah, buu yidhi afhayeenka ciidamada wadankaasi militariga Bakistan, in aynu ka shaqeyno xasiloonida gobolka oo dowladuhu ay isgarab istaagaan. Waraysigan ayaa warbaahintu hadda si weyn u falanqeynayaan, waxaana lagu tilmaamayaa inuu yahay bahdil kale oo diblomaasi ah oo ay iska kaashadeen dowladaha Bakistan iyo sidoo kale dowladda Shiinaha, maadaama afhayeenka la wareystana uu Bakistan ahaa, telefishinka laga baahiyana uu Jinaha leeyahay, cidda la bahdilay oo la weerarana ay tahay dowladda Hindiya. Hadda marka gobolkaasi waxaa muuqata in lagu kala tegay oo aada loo kala dhaqaaqay dhinaca howlgalka iyo weliba dagaalka marka la fiiriyo. Dalalka Bakistan iyo Hindiya hadda waxaa u dhexeeya xabad joojin aan macno badan lahayn oo la leeyahay saacad kasta ayay jabi karaysaa. Haddii aan isla wararka sii eega halkaasi ka taagan, warar ayaa kasoo baxaya saaka magaalada Umudurmaan ee dalka Suudaan, halkaasi oo ay ku dagaalamayaan ciidamada militariga wadankaasi iyo fallaagada calooshadu shaqaystayaasha Imaaraadku ay britaanayaan ee RSF ta loo yaqaano ama Dacmu Sariic. Dagaalo qaraar ayaa ka soconaya halkaasi, iyadoo la leeyahay qeybo ka mid a magaalada ayaa la gubay, qeec iyo uuro hawada isku shareertay ayaa laga arka meelaha ay ka mid tahay jaamacadda Khartuum iyo deegaano kale oo ay dagaaladu ka soconayeen. Waxyaabaha ugu badan ee dagaalka loo adeegsanayo wararku waxay tilmaamayaan inay tahay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in dad fara badan oo halkaasi ku sugnaa ay isaga carareen, waxaana hadda muuqanaya Imaaraadku inuu go-aan rasmiga ku gaaray wadanka Suudaan in uu burburiyo uusan dib usoo laaban. Waynu eegi doonaa dagaalkaasi iyo waxa ka soo baxa iyo weliba eedaha dhinacyada kala duwan ay isku jeedinayaan inta tibinta maanta iyo barnaamijyadeena aan ku jirno. Maanta magaalada Qasa waxay u ahayd maalin kale oo murugo leh oo aada u dhib badan, waxaana muuqanaya in dad fara badan oo ilaa iyo 67 qof gaaraya ay ku dhinteen, sida uu ku waramayo telefishinka Al Jazeera. Diyaaradaha ciidamada Israel ee gumaysiga ayaa meel walba garaacaya oo ay dadku ku sugan yihiin. Haweenka iyo caruurta ayaa dhimanaya, waxaana qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka Israa'iil ay ku tilmaameen in nidaamku uusan u dhaqmayn sidii dowlad oo kale, hase ahaatee uu dhaqmaya sidii bahalkii oo kale. Waxa ay soo jeediyeen in arrintaasi wax laga bedelo. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku baaqay in Israel ay ka qaadi doonaan tallaabo adag haddii aanay Netanyahu iyo tiimkiisu aanay aqbalin xaaladda inay hadda wax ka bedelaan. Xalad dowladaha Faransiiska, Ingiriiska iyo dowladda Canada ayaa soo saaray inay cunaqabatayn saari doonaan Israel haddii aysan ka laaban xaaladda hadda ay ku jiraan ee baabi'inta rayidka magaalada Gaza.